La socda, la socda barnaamijku caawiya caalamka live weeye. Generaalka ayaantaan howlo buu ku maqnaa, howlo kale baan jiray. Weligeed baa marka sharaxa marka jiraan oo Xasan Garguurta tuugsanayo oo Axmed Madoobe iyo xertiisu ay wadaan Khaatumo State waa in la aqoonsado. Xasanna saraakiisha in la laayo ku hoos qariyaa deyn. Aniga hadda maalin hore maalinkaas ogeen, maalin hore soo idima dhihin Xamsa UN ka tegey. Kadibna waxa la yidhi xisaabta laguma qanci karo. Xasanna dagaalaan galaha uu yidhi, niman reer Hiiraan Beledweynaha laga soo qaado shan baabuur oo ciidanka Eritrea oo Beledweyne u diro, ciidan soo qaada maydan dhah. Maantana ciidankii ma la laayo. Anuu iskama hadla moogta, laakiin dadku waxay u maleeyaan inaan mucaarad ah ama waxay u maleeyaan inaan iska hadlo. War nimankaanu dhulkoodii way ka tageen, anuu macaayhaayo. Dagaalna kuma dhintaan, dagaalna ma galaan, dhulna ma xuraystaan, Xamar bay joogaan. Caawa xaflad baan dhiganaynaa bay leeyihiin, haddana dad ka soo qayb gala ma haayaan oo macriifo ma leh. Ayaguna hool ma buuxi karaan, ragna degaankoodiiba ku dhintay. Anuu marka muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay ninka aan garaadaha wax ku lahayn ood og tihiin ood markhaati ka tihiin, haddana xaafadaha intuu Xasan Sheekh oo qabyaalad u geeya ciidan qaranaa tahay uu yidhahdo 200 intuu siiya xaafad geeya kusoo dhimanayo, haddana ay rabaan kuwa inay yidhaahdeen waa ciidan qaran. Ciidan qaran waxaa la yidhahdaa ciidamo isku dhafa oo 18-ka gobol oo Soomaaliya laga soo qoray, oo isku si loo dallacsiiyo, oo isku si garaadaha u helo, oo isku si xersaha ugu jiro. Hadduu ciidan qaran yahay, maxaa hal qolo u dhimanaya? Markii horaaba la qabyaalado, waxaa la yidhi guutada reebel iyo guutada reebel iyo guutada reebel. Kadib haddana iyadoo qolo goonihi lagu darnaanaa guutooyinka reebel inta la qaadaa xaafadaha baaholgaraynta khawaariijta la geeyey. Anugu nimankaan ree Hiiraan danahoodaan ugu sheekeeyaan u sheegaa, ma rabaan laakiin inay dhegaystaan. Waxayna u rabin dadan dowlad rabin oo gurigay xadaan iyo isbaare ay dhigtaan bes aqligoodu yahay, ummaddana lu goynayo. Waxay rabaan inay dowladnimo ka sugaan. Haddana hadhow runtii waa laysku nacayaahoo waxaa la leeyahay saan bay ahayd. War nimankaan 3 sano ka hor mayna wixii Sanbaloolshe ou naadina u dhahay mawliidaa la galo oo soo dildiloomana Masjid Cali Gadiid Gorgor ay u xoreynaysa. Ilaa hadda se soo maahan waxa maanta la leeyahay niman baa dhintay, kuwii kalena wax soo qaadaba lawaa dhex bay ku soo dhinteen. Facebooka tacsida taallo hal qolo bes soo maahan caawo. Maxaa markuu dagaal dhaca hal qolo u dhimataani? Bointigeygu waa kaasa, mana ka jawaabi karti. Marka wax la dalacsiinaan, maxaa hal qolo loo dalacsiiyaa? Haddii la dalacsiiyo samexay wax ugu qaban la'yihiin, ay xaafadood ugu xuraysan la'yihiin? Cabsi laga qabo markii qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan loo jabay, si laysku qariyo oo Ilaahay kuuma diidee loo yidhaahdo weli waa jirnaa, aqalin beena laysku difaacayaa. Markaasaa habeen walba garaadda lasoo tuuraya, markaas baa haddana hotel Muqdisho ku yaalla la jiifaa, markaas baa isbaaro lagu dhiganaya, markaasaa islaan ceelasha biyaha joogtaa guri looga xoogaya, waa garaadihii qaranka. Markaas baa haddana kuwa kalena xaafadii ku dhimanaya. Warnimo haddaanad garaadda helaynaa, xaafadaha aad ku dhimanaysaanoo dadkii lahaa ay ka qaxeen waa khawaariij. Reerkaasu ma rabaan dowlad, ma rabaan nabad. In yaroo khawaariijoo soco wayse bay ka soo tageen, dadka bay isku qarxinayaan. Kuma dheeraanayo. Shirkii Muqdishona waad ogtihiin, fashil buu ku dhammaaday. Xasan Sheekh qodobo beenahoo watay, barnaamijkaa la sheergareeyo oo la yidhaahdo muddo kordhin, waana laga diido. Maamul goboleedyadu waxay yidhaahdeen haddii Xasan oo adigu aad wasaqaysanta, annaga hana wasaqaynin, annaga dadkayna waana rabona soo dooranaya, gobolla baan ka imaanay, waddanku waa federaal. Xasanuu doorasho aad hadhow kuuma soconayso, annagaan hadda kula soconnaba kaa hor imaanayno. Xasan Sheekh marka fariintan u diraa waxay tahay, Xasan asiga baa ciidankii qabyaaladeeyey oo garaadihiina hal reer ka dhigay, dhimashadiina hal reer ka dhigay. Annagu reer uquba qabo oo caloola waaweyn oo xanuunsan oo isbitaallo jiijiifo oo sakiirkooda iyo kabiirkooda ay caay meelaha la taataagan yihiin, dhulkooda mas-uul kama ahaa karno. Geesanimo uma dhintaan oo dhul dadeed kuma dhintaan, dadna uma dhintaan, ayaguna iskuma dhintaan, ayagaa loo dhintaa oo mas-uul laga yahay. Af eedbanuunu kuma yaallo. Haddii marka nimankaa reer Hiiraan aqligooda uu noqday dad hoteello jiijiifa inay deegaanada u ilaaliyaan kuna dhintaan, ayagabaa khayaar lakamana celinayno. Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu ka dhigay baawur indhatire ah oo fariinka goostay oo raran oon breeg lahayn, steerinkiina dhinac u go'ay buu ka dhigay, meel aan laga soo celi karinna wuu u wadaa. Waxaan arkayna kuwo dukaamo ka shaqeeya Koonfur Afrika ku yaallo oo la dallacsiinaya, weligood xataa Soomaaliya tegin oo say wallaahi oo qurbaa ku dhashoon xere ciidan tegin. Akhlaaq xumada intaas leeg waxay dhaxlaysaa marka inay haddana yihiin dadka keliya wax iska celi karin oo la ilaaliyo. Haddana waa aad iyo aaday dhibaato u tahay. Laakiin waxaa ka sii doqonsan asigaas ninka xaafadda u ilaaliyo ugu dhinto aa ka sii doqonsan asigaas. Nin marka Soomaaliya ka dhigay baabuur indhatire oo fariinkii soo goosto qarjajajajajac soo ku socda suuqa Bakaaraha soo galay.
Guryahana wada dumiyey. Haddana kaaga darana, baabuurka lugihiisu waa bir, intay banjaraan ma istaagayo, guryaha waa ka dhex baxa, waa shub, waa bullet proof. Soomaaliya saasoo Xasan wadaa. Ilaahay igu ogyahay, nimankan Xamar intay Soomaaliya inay horboodaan ama filada ku taala la rabo, Soomaaliya waa loo go'aysaa. Bilaashaa Somaliland iyo Puntland iyo loo caga saartaa dad xaafadooda nabad ka dhigtay. War ma aragtaan miyaa kuwan maalin walba xaafadaha, suuqa xoolaha iyo ceelasha biyaha islaamaha guryaha ka xoogayo? Aqligoodu intaasu noqdo. Maanta ayaan isbaaro u dhiganaa on dilnaa, maanta ayaan guri ka xoognaa. Hadda odaga ugu weynaa maanta hadlaa, Daarood walaalaanahay, Xamar waxba kama yaallin, waa goofkayga uu leh. Qofka Soomaaliya hadduu yahay meesha rabo goof ku yeelan karaa. Ninka Daaroodu hadduu boos Maxaas ku yaal uu leeyahay, asaa leh sideedaba oo kaa iibsaday. Marka dad aqligoodu ku soo aruuray maahan, anugaa iskale oo meeshaan goofkaygiiba aheedoo dhahayo. Ilmaadeerayaalow, waxaan u malaynayaa qabiilo horebaa la sheeg sheegahoo jiri jiray oo hadda waxba ka joogin Kenya, wax ku haray ka joogaan. Horta ina sidii ku socotaan marka laydin fiiriya habdhaqankiina, reer dhanoo inay hotel jiifaan usoo shaqatay, kadibna media ka caytamaan, anugu waxaan u sheega ma garanayee. Xasan Shiikhna Soomaaliya inayna ka dambaynayn hadda waa loo jeedaahe. Dadka tegee ee maamulada yeeshaa farqaha lagu dhagaayo ha laga fuqo. Xamar waa meesha Soomaaliya lugooyada ku ah. Runtaan idiin sheegaya, hadday caasimaddu meelo kale ahaa lahayd, meelaha kale sidii u yaallinay Soomaaliya u aali lahayd. Laakiin caasimaddu markay Muqdisho taa, sida dadka Muqdisho joogaa u yaallin bay Soomaaliya u wada aalaysaa. Dadka Galcadii, Masagaway, Budbud iyo Coos Weyne joogaa sidii u yaallin bay Soomaaliya u wada ekaanaysaa. Laakiin caasimadda Beledweyne, Burco iyo Dhuusamareeb iyo Boosaaso iyo Garowe haddii la geeyo, sidii meelahaas sheegay u yaalliin bay dadku u wada ekaanayaan. Dadka ninkii ugu wasaqda badnaa, uguna nidaamka xumaa, uguna tuugsanaa, waxaa la yidhi adigabaa gurigaada marmar waxaa lagu qabanayaa oo laga ag dhowaanayaa, asigiibaa bac degan. Ma waxaad ka sugaya marka inuu fillo kuu dhiso? Laakiin nin fillo degan waxaa laga yaabaa haddii aad wax ku darsato inaad fillo wada dhisataan. Ilmaadeerayaalo, marka dadka aan aqliga badan lahayn ee aqligooda ku soo aruuray isbaaro iyo in ayagu isdilaan, ay wax kala dishaan, intay wax soo xadaan isku sii dilaan oo madhinto, Soomaaliya ha ku lugo'inaha. Nimanka ree Hiiraan oo dad ugu dhowow aqli yeesha ka soo hara. Nimanka hadda Galmudug degan oo Habargidir la yidhaahdo, Soomaalidu ee halka il iskaga ilaaliso, kuwaasaa furcadaroon. Maalin cadaa bannaankaas ku kala bixaysan, ama waa isdilaysan, ama intii heshiisiina baabuurta isdhex maraysa. Wallaahi wabillahi oo talaa inaan been ku sheegin, nimanka Habargidir la yidhaahdo maalin cadaa juf iska siinaysin, maalinta ku xigtana baabuurta jidkay maraan, jidku waa furan yahay, heshiisa yaqaano, col iyo nabad. Laakiin kuwaan aqligooda uqdad goomuurtay oo saqiirkooda iyo kabiirkooda iyo duqooda iyo waayeelkooda ay ka siman yihiin, ay ka midaysan yihiin, oon dhammaanayno, waxay u dhasheena wa inay dad caayaan, inay dad xantaan, inayna ayagu wax qabsan, inay reer kale waardiye ka haayaan, inay gabar hees soo qaaday commentiska ka caayaan, in ay dadka ku mashquulaan, in ay mataqaanay dad kale ka sheekeeyaan, inayna ayagu hoos isku fiirin dayacaadii, wasaqdii, foolxumada gurigooda taallo. War waa idi salaamayaa. Laakiin ree Hiiraan nimanka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lugo'aysin inta dadka wasaqda aad daba taagantiin.